Baa isagana arrintaas noo fududeeyey mar walba oo communitiga iyo Soomaalida ay wax qabaanne fududeeyey inuu waqtigiisa qaaliga ah siiyo, annagoo dareemi karna in waqtiga cariiri iska yahay, laakiin laa shukra cala waajibay Carabta dhahdaan. Walaalkii waa uga mahad celinaynaa Ambassador Dayib waqtigiisa qaaliga ah. Insha Allahu tacaala markana waxaan sii doonaa mikrofoonka gabdhihii soo qaban qaabiyey xafladan quruxda badan, walaashay Maryam Baadafo. Waxaa kaloo barnaamijka caawa marti noogu ah oo ay nala joogta ayadane Maama Faadumo Shaxshaxley, intii taqaanaa taqaano. Waa uga mahad celinaynaa ayadan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa markan inayna soo gaaraan Maryam Baadafo iyo Maama Shaxshaxley. Mahadsan yihiin maamooyinka quruxda badan ee barnaamijkan quruxda badan soo qaban qaabiyey. Hilmaame hadal kuma jiro. Barnaamijkan quruxda badan ee aa aragtaan iyo hoolkan quruxda badan waxaa soo qaban qaabisay walaasheen Axlaan Cabdulaahi oo waqti iyo juhdiba gelisay. Waa uga mahad celinayna insha Allah tacaala. Markana waxaan kusoo dhaweynaa guddigii soo qaban qaabiyey barnaamijkan quruxda badan. Ayagana waxay mudan yihiin mahad gooni ay mudan yihiin insha Allahu tacala. Waa idinkaaga mahad celinaynaa waqtiga iyo juhdiga aa geliseen. Soo dhawaada.
Raxmaan raxiim. Waa idin salaamay wiilasha iyo gabdhaha, gabdhihii barnaamijka soo qaban qaadi. Ya aniga fanaanad baan ahay, isboortiska iyo fanaaniintuna waa mataano, ma kala maqnaano. Meesha fanaan joogo isboortisaa laga helaa, meesha isboortis joogana fanaanka waa laga helaa. Waa madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aan kala harinaan nahay. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciyaalkeena waxaan leenahay guul iyo gobonnimo iyo macalinkooda waxaan leenahay guulaysta, waa idin garab taaganahay, dambiil baa idin dhigaynaa, akoonnaa idin furaynaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Siduu u sheegay yaa guddoomiyaha, waa inaan akoonno u furnaa ciyaalkaas hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waana furaynaa. Gabdhuhu waaba inay furayaan laba Cali isma weydiinayso. Haddana gabdhihii soo qabanqaabiyey barnaamijkan ee annagana isu kaaya keenay ayaan ku wareejinayaa, iyagaa idinla hadlaayo. Marka soo dhawoobay.
Bismillaah, bismillaah. Waa idin wada salaamay madaxda, wiilasheena, gabdhaheena. Waxaa idigu salaamay salaamka islaamka 114-ta. Salaan kadib, maanta waxaan halkaan isku keenay waxay tahay Soomaalinimo iyo jeceylnimo iyo calankaas buluuga ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyarada 17-ka, maasha Allah, tabaaraka Allah, inay maanta calankeena dhintay dhintay ani ahaanteeda oo dib usoo nooliyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan markaas waan fiirsanayay, waxaan ku fiirsanayay live ciyaarta si run ahaanta ah. Markaan goosha koowaad ugu hormarnay, goosh markaan ugu ku hormarnay goosha koowaad, aad iyo aad ayaan u farxay. Tan labaad markaan bareeja noqonayna, Ilaah baa ogaa xaaladeeda soo noqday iyo say ay ku sugnaatay. Tan labaad markaan bareejeynay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tan saddexaad lama soo koobi karo farxadeyda, Ilaah baa ogaasaa noqday. Marka walaalayaal, waxaan halkaan iskugu imaanay Soomaalinimo, waxaan iskugu imaanay dhiig Nagu jiro Soomaalinimada inay caddaa iyo calankaas buluuga ah naga dhexeeyo. Marka qabiil iyagoo jiro oo dugdug jirto oo rafaad jirto ayaa wiilashaas la dhalay oo dowladda macaanka oo Maxamed Siyaad Barre kala dambeynta ayagana arkin, waxay arkeen meel aad iyo aad u jirto oo micnaha cabsi iyo rafaad ay ku dhashteen. Ee haddana waxay ku midoobeen calankaas buluuga naga dhexeeyo. Maalintaas aan raadin aan go'aan qaatay inaan u sameeyo xalfad ayaan u soo jeediyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay Alxaan aan dhaabaayo, maxaa ka qabtaa inaan Soomaaliya waxna u istaagno oo maanta wiilasha aan ku xusno waddanka aan joogno qurbaha inaan hooyo aan nahay, aan dareensiino inaan u taaganahay. Walaashay way iga qaabishay, Alxaan Cabdulaahi, kheyr Allah siiyo.
Maasha Allah.
Waan ka wada tashanay, waxaana garab istaagay gabdhahan quruxda badan leh, walaalahey ah, aan la soo koobi karin. Marka waxay noqotay quraasha aruurta qol way jiidaa oo aan iskugu tagnay. Maanta waa kana ujeedaa, Soomaalima naga muuqataa. Marka waxaan halkaan kala dardaarmayaa madaxweynaha. Madaxweyne, maanta xilka adaa haayo, qabiil hadduu wax taraayine qurbo iyo qurxootoo naga dhigay meeshaan una istaajiyey. Hooyo qurbo ilmo ku dhashay ayaa ka sheekeyn karto qurbada xumaanteeda. Anagaa ka sheekeyn karno, anagoo yaraa waddanka soo galnay, waddankeena ma arkin macaankeeda. Anay hantaan iska hadlo intaan Mari Maxamed Cadow, qurbo Italian kasoo bilaabnay ilaa uurti waxayna keentay waddankan. Marka waxaan kaala dardaarmayaa marka Soomaalinimo iyo jeceylnimo iyo calankaas buluuga ah. Run ahaan waxaa Soomaali jeceylkeeda sheegi karo wax qurbo ku dhashtay iyo hooyo qurbo joogto. Marka waxaan sameyn karnaa marka Soomaaliyey iyo gabdheena qurux badan la dardaariga ah, wiilashaas maanta magaceena keenay, hooyaan nahay, qof kasta waa hooyo. Marka waxaan jeclaan lahaa qurbo joogta, qaas ahaan dadka reer Streatham, in aan furano akoon oo qof mas-uul aan ka dhigano, oo qof kasta bil kasto, qof kasta uu shaqeeya, qofna bil hadduu shaqeysan lacagaa soo gasho. Marka inaan samaysano akoon ah qurbo joogta walaalowday, saan wiilashaas horumar ugu saari lahayn, aan samaysan lahayn, saa maanta u midoobin, wax iskugu darsan meesha qurux badan istaagnay. Waana samayn karnaa inaan benefit gooni ah gabdhaheena Soomaaliyeed qurbo joogtada hooyada ah, nimankaas inaan gacan qabo. Kuwaas ayaa wax noo taraayo, kuwaasaa magaceena soo celiyey, kuwaas ayaan garabkooda istaagayna. Waa inaan maanta wixii ka dambeeyana go'aan aan gaarnaa, qurbo joogtada akoon aan samaysanaa, saan benefit ilmaas waxaa ugu tarnay.
Maasha Allah, guul iyo gobonimo.
Waxaa kaloo la dardaarmay Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed. Walaalayaal, anigu waa daalnay, annaga qurbi waan ku daalnay, waxaan sugayna waa annaga. Maxaa tusma noo ah marka iyo tilmaan noo ah? Nimankaas wixii loo qabto ayaan kusoo noqon doonaa Soomaali. Haddaa noqotiin 4.5 iyo 4.0, marka waddankan aan benefit waa shaqaysaa, taxi buy intaan ku duqooweynaa. Marka meeshaana keeran oo u qaban doonaa oo ahayn dadkaas waxaa u qabatiin ayaa anaga noo qabateen. Markaas Soomaali kusoo noqon doonaa. Haddana waa idiga baxayaa, waxaan kusoo wareejinayaa walaashay macaan.
Haye haye, maasha Allah, waa qiiroonay, hanala yaabina. Qiirada haweenka zaa'id waaye. Marka hooyadu markay qiirooto, microphone inay ku hadlayso, inay waxa ku hadlayso ma kala fahmi karno. Marka waa idin salaamaynaa gabdhihii. Ina Xuseen Amxaaray, kaala bal laba kelmadoodna adiga kaala habareer, hadal hadal hadal.
Laba kelmad, laba.
Laba kelmadood.
Adaa xoolooda ku
Ah, hadal hadal.
Alxamdulilah, annaga waa ku faraxsannahay ilmaheena inay maanta ay meel fiican naga soo jeesteen. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inaan championka adduunka aan qaadi doono.
Maasha Allah. Ay, Cambar, kaalay adiga.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha quruxda badan meesha iskugu imaaday. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Caawa aada u faraxsannahay, anagoo wada faraxsan oo walaalo meeshaan iskugu imaanay oo u dabaaldegayno wiilasheennii magaceena soo celiyey. Aad iyo aada u faraxsannahay. Kuwii always isgarab taagnaada Allah naga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilasheena aan garab taagnaano.
Annagana aan saan isku garab taagnaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maamooyinka quruxda badan ee soo qaban qaabiyey xafladda quruxda badan waa u mahad celinaynaa inta kale oo ka cudur daaratay. Insha Allahu tacaala waxaa bartamaha ugu jirnaa barnaamijka aan ugu dabaaldegaynay dhalinyarada under 17-ka ah ee Soomaaliya guusha u soo hooyey. Insha Allahu tacaala markana guntii gabagabadii barnaamijka ayaanu ku jirnaa, waxaana sii doonaa insha Allahu tacaala wuuna hayaa. Insha Allahu tacaala markaana waxaa mudnaan iyo kaalintiisa sii doonaa walaalkeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali.
Qunsulka guud Mudane Dayib, safiirka wareega Cabdirashiid Said, legend Biyoole oo markaan runtii arkaan ku farxa anoo tixraacay magaca iyo sharafta uu ku lahaa Soomaaliya, haddana uu weli ku leeyahay. Abaliija oo aan ka liidanin, maasha Allah, iyo madaxweynaha qurbajoogta ee sportiska. Dhanka gabdhaha quruxda badan halkan fadhiya ee markaan daawaday aan isiri caawa taloom waxay u socdaan Hollywood si ay ugu qayb galaan tartanka quruxda adduunka. Gabdhahaas oo ay ugu horeysa, marka ugu horeysa magacaabayo Shaxshaxley, fanaanada weyn ee caanka ah. Haddii aad ku ogeedeen Shaxshaxley fanaan keliya ma ahe, waa ka weyn tahay. Waxay baal dahab ka gashay, ay ku qaadatay shahaado sharafta koowaad iyo bila sharaf ciyaaraha loo yaqaano qoobka cayaarka, folklore dancers ay dhahaan. Waxay ahayd qof soo jiidatay shacabka Soomaaliyeed markastoo ay joogaan, ilaa haddana la jecel yahay. Ilaahay haddaa gabadheennan qaaliga ah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey, guddigii soo qabanqaabiyey oo ay ugu horeysa Canab, sida la ii sheegay. Dadka ma aqaana, laakiin waa ku farxsanahay magacaas. Dareemeen yacni Ilhaan iyo maasha Allah ayaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Runtii ayaga oo London jooga, ayaga oo London jooga, Africa guul ka dhacday dareemay ee sameeyey xafladdan quruxda badan leh si ay ugu mahad celiyaan wiilasha dhalinyarada ah iyo coachkooda ama tababarahooda ee u soo hooyey guul muddo dheer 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 Soomaaliya u soo hooyey kadib. Runtii waa wax lagu faano, waxaana mudantihiin in idin mahad celiyo, waan idin mahad celinaya si gaar anigu xaqiiq. Haddii aan soo gaabiyo warkayga, waxaan rabaa inaan idhaahdo fariin aan rabaa inaan u diro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Ilaahay ayaa idinku keenay. Marka hore waxaad tidhaahdeen halala dagaala Shabaab, shacabka idin raacayo, meel walba dagaala ka socda. Maanta guusha labaad waxaad dareemaysaan 40 sano kadib ama 30 sano ka badan in haddana guushii gurigiina ay taallo, ay timid oo koobkii bariga ee bartamaha Afrika ay wiilal Soomaaliya soo qaadeen.
Maadaama xildhibaanka oo naga aqbalo munaasabadaha noocan oo kale ah marka aan ugu wacno, xildhibaan waa ku mahadsan tahay. Annagoo dareemi karna xildhibaanada waqtigooda inuu qaali yahay, haddana sida aa isku xilqaantay sportiskana u garab taagan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Saaxiibayaal, guntii gabagabadii barnaamijka ku jirnaa insha Allahu tacaala. Markana barnaamijka waxaa noo taagno heesta astaanta qaranka Soomaaliya.
Mahad mudan walaalihii iyo gabdhihii soo qalqaabiyey xafladan quruxda badan oo loogu dabaaldegayo dhalinyaradii koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ku guulaysatay. Waxaan leenahay aad iyo aad aad mahadsantihiin, walaalayaal. Waxaa sharaf mudan, farxad ii ah, wanaag ii ah inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladan quruxda badan oo ay soo qabaqaabiyeen gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee reer London. Waxaan leeyahay waxaad ka soo baxdeen waajibkiinii, aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo sharaf mudan walaalaha ka soo qayb galay ee ah ciyaartooydii hore, walaalkay Bioley oo aan fiirsan jiray markaan Soomaaliya joogay isagoo qaran ah. Waxaan leeyahay Bioley, soo dhawaad. Waxaa kaloo sharaf mudan inaan u mahad celiyo walaalkay guddoomiyaha ee ciyaaraha qurba joogta Xabeeb iyo walaalkay Axmed Abalisha. Waxaan leeyahay waxaad mudan tihiin bilad la mid ah tan walaalahay ciyaarta soo hoyo kale ilaa gabdhihii walaalkay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda media ah oo runtii gaarsiisa meel walba, tusta wanaagga iyo sharafta walaalaha reer UK and London ay qabteen, runtiina ah waxaad weligiin ka ahaydeen hormuud. Waxaan aaminsanahay inaynu ku dayan doono jaaliyadaha kale ee Yurub, inaynu ku dayan doonaan wanaaggan quruxda badan aad kusoo dhaweyseen walaalaheen dhalinyarada yaryar ee guulaysatay caawa. Waxaan leenahay, sida walaalkay uu sheegay Habeeb, in la garab galo, lala shaqeeyo sidii dhalinyaradaas loo garab istaagi lahaa. Runtiina waxaad noqoteen page cusub aa furteen. Waxaan leeyahay Ilaahay kheyrka idinka siiyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo Ambassador Cabdirashiid Seed oo aan maya dhihin markaan idhi xafladdaas ayaan ka qayb galaynaa, anoo og inay mashquul yihiin, haddana aan meeshaan wada nimid caawa. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, sida hore loo sheegay oo anigu caawa aan wakiil ka ahay aanu joogo meeshan London, in madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud sharaf iyo wanaag uu kusoo dhaweeyey, uuna garab istaagi doono dhalinyaradaas, runtiina ah halyey noo soo baxaya oo si walaalkay biyo loo sheegay ay noqdaan kuwii qaranka Soomaaliyeed guul weyn usoo jiideen, waana keeni doonaan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa tababaraha oo runtii taariikhda galay meel walba iyo meel kasta, idaacad kasta, yacni dadaalkiisii ayay ku yimaadeen nimankan. Mar labaad walaalayaal, waa aad iyo aad aad mahadsantihiin. Gabdhaheenna wanaagga iyo sharafta mudan, waxaan leeyahay waxaad qabateen wax wanaagsan, meesha ka sii wada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo. Walaalkay Cabdirashiid Said wuxuu ka dhawaajiyey in safaaraddii ay soo socoto. Waxaan u malaynaya idinkaas kale waa safaaraddiinii, sharaf iyo wanaag inay tahay inaad garab istaagtaan. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa inaad mataqaanaa arki doontaan calan Soomaaliyeed oo ka babanayo London 30 sano kadib. Waa mahadsantihiin.
Mindi keen, mindi keen, mindi keen. Aawe. Mindida keen.
Si fiidiyowga oo noogu qurxanaado, walaalkeen Cabduqaadir Diinaari oo ah Shabeelle ee London.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin mar kale. Hadal waxaa yidhi xildhibaanka iyo qunsulkeena Soomaaliyeed Biole Daahir Abaliisha Cabdirashiid iyo haweenka Soomaaliyeed. Horta mar kale waxaa ku mahadsan tihiin sida quruxda badan leh oo aada usoo qaban qaabiseen xafladdan. Shabeelle TV ee magaalada London markasta waxa uu taagan yahay in ummadda Soomaaliyeed uu ka haqabtiro baahida warbaahinta ay u baahan yihiin. Waxaana ballan qaadaynaa, anagoo si shuruuda aanu ku xiraynin, qof kasta ee u istaaga Soomaalinimada inuu wax ka qabto diyaar ayaan u nahnay. Mar kastana Shabeelle TV waa garabkiina waana wehelkiina. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay agaasimaha Shabeelle ee London, walaalkeen Cabdiqaadir Diinaari. Aad ay u mahadsan yihiin marti sharafta quruxda badan ee kasoo qayb gashay xafladan aan ugu dabaaldegayno barnaamijka dhalinyaradii ku guuleysatay koobka under 17-ka, insha Allahu tacaala. Gabdhihii barnaamijkan soo qaban qaabiyey ayaa waxay keeneen keegaas quruxda badan oo aa ujeedaan inay ugu dabaaldegaan munaasabadan caawa. Maadaama hadalka ay nooga cudur daaratay, waxaa caawa meesha nala joogto, waxaa u malaynaa cimriga Allah u siyaadiyey, Maama Maryam Maxamed oo ah qofka meesha ugu weyn, kana cudur daaratay inay hadasho. Maama Maryam waxaa codsanaynaa iyo Maama Shaxshaxle inay keega jaraan. Intaasa codsanaynaa. Barnaamijkiina intaasoo noogu egyahay. Waa mahadsantihiin.